Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xilka qaadista xilligan sida rasmiga loogu sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna soo saaray wareegto kale uu hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka mar labaad uu sheegay in Fahad Yaasiin uu ilaa haatan yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo faray Mudane Fahad Yaasiin inuu sii wadi doono hogaaminta hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda ee qaranka ee NISA Disembar 6deeda 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay warqadda sumcadeeda ay tahay xeer ra-iisul wasaare uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ee uu ku saabsan shaqo joojin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana uu magacaabay taliyaha ku meel gaara. Marka uu arkay qodobka 87aad ilaa qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo sidoo kale horumaryaha mabda'yada aas-aasiga ah ee dastuurka ah, uuna yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Marka uu arkay qodobka 97aad ilaa qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee hagaya weli awoodda laanta fulinta iyo sidoo kale xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, sida uu ku eeg buuri tala soo jeedinta iyo sidoo kale fulinta howlaha horumarineed ee siyaasadda dhaqaalaha iyo sidoo kale maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo dareensan buuri muhiimadda ay amnigu dalka u leeyahay, hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale kaalinta ay kaga jirto ka hortaga khatarada argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta buuri kooxda argagixisada ee wiiqaysa buuri samcadda iyo sidoo kale kaalinta shaqada ee alaamaha amniga ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid baalmarsan buuri xeerka aana waafaqsaneyn buuri dastuurka qaranka ee dalka Soomaaliya. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale wareegtada madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inuu horkeeno golaha amniga qaranka warbixin laga sugayo marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga ee qaranka Soomaaliya. 4, ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble in golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan buuri mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya.